أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaala qaaliga ee ku xiran channelkayga Munas Channel, meelba adduunka joogtaan inay wada caafimaad qabtaan arjeena. Fadlan hadaa nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar. Hadaa hore noola joogi jirtan, muuqaalka like noo saar, videoga asxaabtaada noogu share garee, wixii reegaaga qaybta commentiga noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin idin leeyahay sida wanaagsanaa mar walba la socotaan, commentiyadiina quruxda badan leh, ducooyinkii dhiirigelinta isugu jira. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay. Man laa yashkuri innaas laa yashkir lahu. Mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo mar kale iyo qiso kaloo cusub. Intaa horta qisadeena aan u gudagelin, marka hore hal mar aan ku wada salin dhammaanteena nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Asxaabteeda quruxda badan leh, maanta qiso ah idin wada waxay tahay qisadan waa qiso abaaya iyo dhow ku dhacday waaye qisadan. Waxaana jeclaystay maanta inaan idinla share gareeyo, ayada ayaana fasax kasoo qaatay. Qisadeeda aan rabaa maanta inaan idinla wadaago. Marka hore qisada horta waxay kasoo bilaabatay wiilka gabadhan guursanayay. Wiilka waxaa lagu magacaabay Aadam ayaa lagu magacaabay. Aadam wuxuu kasoo jeeday gobol ka mid ah gobolla tirsan wadankeenii Soomaaliya ayuu kasoo jeeday Aadan. Aadan wuxuu ahaa wiil ku dhashay gobol meel tuulo ah, kusoo barbaaray, kusoo qaangaaray. Sidoo kale wuxuu ahaa beeraley, xoolo dhaqato. Wuxuu ahaa mid caawinayay waalidkiisa, hooyadiisa iyo aabihiisa. Mar walba wuxuu iska ahaa nin xoolo dhaqato ah, sidoo kalena beeraley ah ayuu ahaa. Marka wiilka Aadam ah waxaa dhacday wiilka Aadam ah markaan inuu dhowr iyo toban jir soo gaaray. Sidaa wada ognahayna, magaalka markii ay dadka joogaan iyo markii ay baadiyaha joogaan laba waaye. Qofka magaalka jooga waxaa laga yaabaa guurka 20 iyo wixii ka badan qaarkood in ay guursadaan, ilaa in yar mooge oo 20-ka ka hooseeyo ku guursada. Laakiinse baadiyaha ayaga oo yaryar ayaa maxay ahato markaas ay guursadaan. Haddii xitaa ayaga dhankooda aysan ahayn, waalidka dhankooda ayay ka imaadaa markaas arrinta guurka ah. Marka waxaa dhacday wiilka Aadam ahaa gabar ee ilma habreed ahaayeen hooyadiisa inay la jeclaatay ama habar wadaag ay ahaayeen. Waxaana loo soo jeediyey in gabadhii loo doonaayo. Wiilka maadaama uu iska ahaa iska reer baadiyo, tuulo kasoo jeeday, ku dhashay, baarina wuu ahaa. Sidoo kaleeto wiilkan wuxuu ahaa sidoo kaleeto wiil diiniyan ku fiicnaa oo 114 qur-aanka cadiis soo dhamaystay, laakiinse wax markaas maadiya aana soo barnin. Arrintii hooyadiis markay usoo jeedisay, Aadam waa uu qaatay. Sidii ayaa markaas loogu dhisay gabadhii markaas ilma habreedkay ahaayeen. Markay isguursadeen kadib waaye haddaa waxay noqdeen laba qof oo noloshii isku fahmay ayay noqdeen, inkastoo guurkoodii ka hor aysan ahayn dad soo wada sheekeystay ama isa soo jeclaaday, xiriir iyo xasaawa isla soo wadaagay aysan ahayn. Laakiinse guurka kadib waxaa dhacday labadii qof inay nolosha isku fahmaan. Marka dhowr sannadood ayay isqabeen Aadam iyo xaaskiisa. Marka gabadhii wuxuu Ilaahay ka siiyey dhowr caruur ayuu ka siiyey. Maraba caruurta intay ahaayeen inaan sheego, laakiinse waxay isugu jireen wiilal iyo gabdha ayay isugu jireen. Markii muddada intaasi la eg ay wada noolaayeen, ay ku wada noolaayeen nolol normal ah oo iska caadiya oo lamaano walba ay ku nool yihiin, oo rabsho iyo barbaleen iyo waxyaabahaas aanan lahayn, oo gabadha gurigeeda ay u joogto, oo wiilkaana maalinkii uu banaanka uu kasoo shaqeynayo, beerahaas uu kasoo shaqeynayo, xoolahaas maalinkii oo dhan uu quminayo, shaqadiisa taas ayay ahayd. Marka waxaa dhici jirta habeenka asaga oo daalan maalinkii oo dhan, maadaama uu qoraxdaas kusoo shaqeynayo, gurigiisa markuu yimaado maxaa looga baahan yahay? In xaaskiisi wanaagsan ay usoo dhaweyso, gogashiisii oo habaysan tahay, yacni weji farxadeysan iyo jawi degan in lagu soo dhaweeyo. Midda kaleeto dhaqaalaha, yacni qofka siduu Ilaah wax u siiyey ayay ku xirantahay, laakiinse waxaa fiican inta aa haysatid xitaa in iimaankaaga aa ku qabtid, aa istariixna aa ku haysatid waa. Laakiinse wax walbo oo badan ama hanti walba oo badan aa haysatid, haddaadan ku haysanin jawi degan ama niyad degan aadan ku haysanin, oo buuq iyo rabsho iyo dhibaato ay daba socoto, ma helaysid nolol markaas degan, ma helaysid. Marka wiilkii Aadam ahaa waxaa dhacday xaaskiisa inay isbedeshay. Wiilkii maalinkii oo dhan wuxuu ku maqan yahay shaqo. Guriga markii usoo hooyada waxaa uga soo horeeyaa qaylo iyo rabsho iyo buuq meel uu ku salaysan yahay haba yaraatee aanan jirin.
Marka gabadhii ma la dhahayo gabadha uuray leedahay, oo waxaa laga yaabaa arrinta uurka inay keenayso rabshadan iyo maxay to adiga aflagaadadan iyo waxyaabahan ay sameynayso, laakiinse qoftan qof uurle ma ahan, qof xanuunsan ma ahan, caqligeeda iyo maankeeda waa tamaam, wax walba waxay u sameynaysaa kaska cad ayay u sameynaysaa. Marka wiilkii Aadam ahaa gabadhii hoose ula hadlay, wuxuu dhahay walaale ilmaheena noo fiiri, buuqaan iyo rabshadan iyo waxaan haysa jooji, maxaa iga tabaysaa, maxaan kaa haleeyey, dhib ma igu aragtay, ma waxbaa iga tuubsan tahay, ii sheeguu dhahay. Wax walbo yacni waxaa fiican labada qof inay isfahmaan. Gabadhii wax markaas cad ay leedahay waxaasaa kugu dhibsada wiilka ma jirto, wayba iska maagtayba, wayba tustaybo. Marka waxaa dhacday wiilkii Aadan ahaa shaqada markaas uu ka shaqeynaya, saa hore idinkugu soo sheegay, wuxuu ka shaqeynaya beeraley, yacni badarkaasoo soo qaadaa, markii uu soo guro soo go'o magaalkuu keenaa, wuu sii maxay to lacageynaa oo daduu ka gadanaa, jimle ahaan uga gadanaa, dadkii magaalka keenaya ayagaa sii ka gadanaayo. Marka lacagtii yareed soo gelaysa ayaa wuxuu sameyn jiray, lacag yar ayuu meel ka dhigi jiray, wuxuuna markaas u dhiibi jiray xaaskiisa si ay u aruuriso, beritu wax un ay ugu samaystaan, adiga mashruuc le ahaataa iyo adiga ganacsi le ahaataa, waxay ahaataba lacagta ayada u dhiibi jiray. Waxaa dhacday gabadhii lacagtii horta inay afka marisay. Markii uu weydiiyey lacagtii iyo meesha ay ku baxdayna, waxay ugu jawaabtay yacni markaas hadal aan lagu qanci karin oo yacni laalaa ku jiro. Tii ayada oo ay jirtay wuu iska dhaafay wiilka Aadan ahaa, wuxuu sidaa iska dhaaf, bal gabadhan wixii ka qaldan waa la arki doonaa. Intii ma aysan ku simin, waxay sameynaysaa markaa in ninkeedii ay u gacan qaadayso. Arrinta markaa faraha way ka badatay. Marka wiilka Aadana wuxuu isdhaha gabadha maadaama habararta ay dhashay shalayta habararta iyo hooyada ay kula jeclaadeen, saas aa ku guursatay, wuxuu dhahay marka arrintii waa inaa waalidka la xiriirisaa si markaas birta aysan u dhicin dhibaatadan dhibaato ka weyn. Hooyadiis ayuu arrinta u sheegay, xaaskiisa dhibaatada iyo waxyaabaha ay ku hayso. Kadibna familkii waa wada fariisteen, gabadhii aabaheed iyo maxay to hooyadeed iyo gabadhii in loo caqli celiyo. Waxaa lagu dhahay ninkaada waa nin ku jecel, waa nin maxay to ilmahaagii adigaba idinka fikiraya noloshiina, wax aaweysantahay haba yaraatee ma jirto, maxaa ku waalay, maxaa ninka ku aragtay, manaaguu kula guursaday, manaaguu shukaansadaa aan maqashay, maxaa kaa siiya, noo sheeg ayaa la dhahay. Wuxuu ku qaldan yahay waa loo sheegaa qaladkiisa, wuu saxayaa. Gabadhii wax hadal cad ah ay sheegaysa ma laho, bes adiga waa lala soo hadlay, waa lasoo dejiyey. Sidii ayaa labadii qof ay isugu soo noqdeen, Aadan iyo xaaskiisii. Laakiinse muddo yar oo markaas saas usii badneen oo bilooyin kaleenta ayay sii wada jireen, gabadhii wax isbedela waanadii iyo hadalkii iyo waxyaabihii la sameynayay dhan lagama helin, sideedii iyo ka daran ayay noqotay. Marka xalka wuxuu noqday in gabadhan layska fasaxo oo la furo. Laga yaaba markii la furo oo ama dalqad ay ku dhacdo in maxay ahayto yacni ay degto caqligeedii iyo maskaxdeedii ay dib ugu soo noqdaan, waxyaabahan ay sameynaysana ay ka waantoodo. Haddad waxaa laga yaabaa markii gabadha la furo furitaankaas ay naxayso, xaaladda markaas ay ku jirtay ay iska bedelayso, oo hurdo haddii ay ku jirtay ama maskaxdeeda hadday si ay u maqneyd in maxay ahayto ay yacni ka kiciyso sida qof hurdada laga kiciyo oo kaleeto ay noqonayso, ay isdhehayso caruurtaada iyo gurigaaga bal usoo laabo oo dhaqareerkaaga inay isdhahdo. Gabadha calaayi taxaal sidii ayaa maxay ahayto go'aan lagu gaaray in lagu furo, hal dalqad ayaana lagu furay. Aadam markii uu gabadhi soo furay wuu soo baxay, wuxuu soo aaday magaalada Muqdisho ayuu soo galay. Markaasaan saa hore idinkugu sheegay, wiilkan gobol uu ku dhashay, tuulo ku dhashay, meeshaas ayuu kusoo barbaaray. Dugsiga uu kusoo dhameeyey qur-aanka 114 qur-aanka cadiis uu ku guursado, ku caruur dhalay. Marka wuxuu islehay magaalka aad si markaas arrimahan iyo waxyaabahan aa u ilaawdid, haddii gabadhii isbedelaysana u aragtid. Marka magaalada waxaa jiray nin adeerkiisa ah oo magaalka joogay oo waqti hore soo galay, ilmo ku dhadhalay oo meesha yani muddo badan sanado oo deganaa ayaa jiray. Abtigii adeerkii ayuu kusoo degtay, cafwan abti mehan waa adeerkiis waay, adeerkii uu kusoo degtay. Xaaladii iyo barbaleemka markaas dhanka familia haysta ayuu uga sheekeeyey. Marka wuxuu dhahay adeer waxaa rabaa inaan magaalka aan ka shaqaysto si aan markaas caruurteedii aan u beesho. Adeerkii wuxuu ku dhahay wiilkeygii soo dhawaa wuu dhahay, Guriga gurigaaga waaye. Guri markaas weyn oo adeerka asaga lahaa, milkiyan uu u lahaa ayaa jiray. Xaasi caruur ayuu lahaa. Marka wuxuu lahaa gurigii qol ka mid ah iska deg, iska cunuu yiri, iska cab, markaas shaqana waa kuu raaraadinaa, aa madaxa aa la gasha ayuu ku dhahay. Waxaa dhacday marka adeerka waqtigaas waxaa jirta wadankeedii Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho, hay'ado oo markaas wadamada markaas Carabta iyo meelahaas nooga imaadeen oo joogay magaalada Muqdisho amaba Xamar ayaa jirtay. Marka adeerka hay'adaas ayaa wuxuu ka ahaa xibin markaas oo muhiima ayuu ka ahaa, iyaga ayuu la shaqeyn jiray. Marka Aadam ayaa wuxuu usoo jeediyay arrin ah in hay'adda uu ka shaqo bilaabo. Shaqadan wax kale ma ahayn in nadaafad ahaan uu kusoo galo xafiisyada, uu nadiifiyo dhulka, uu nadiifiyo, uu tirtiro, maadaama qofkan uu yahay qof yacni aan ka dhisnayn dhanka maadiga ah kaliya, uu yaqaano 114 qur-aanka caddiisa. Marka wuxuu dhahay, niyaho, bal nadaafadaasi markaas jawigii iyo shaqadii iyo si aa u ogaatid, wuxuu dhahay waxaa rabaa inaa kasoo bilowdo marka hore nadaafad, dadkana waan kaala hadlaa si markaas shaqadan shaqo markaas xoogaa karoo lagu siiyo. Marka wiilka Aadanaa shaqadiisaasuu ka shaqaysanayay. Bishii wixii mishaar la siiyana wuxuu sameyn jiray, maadaama uu adeerkiisa gurigiisa qayb ka mid uu degan yahay, ijaarna aan laga rabin, koronto aan laga rabin, waxyaaba waxba aan laga rabin, guriga uu lacag la-aan ku degan yahay, inta yar uu bishii qaata marka wuxuu sameyn jiray, wuxuu soo diri jiray hooyadiisa, aabihiisa iyo ilmihiisa ayuu usoo diri jiray oo biil ahaan ugu soo diri jiray. Marka waxaa dhacday adeerkii wuxuu arkay wiilkan Aadana inuu yahay wiil firfircoon, galgal badan oo yacni dadaal badan, juhdi ku jiro. Qofka markii uu yacni wax uu qabsanayo, adiga xitaa wuu ku dhiirigelinaa, waxaa is leedahay waxyaabahan hadda uu qabanayo waxyaaba kasii fiican markaas ama hoolo kaleento usii dhiib ayaa is leedahay mararka qaar. Marka waxaa dhacday wiilkii Aadan ahaa adeerkiisa inuu usoo jeediyo inuu waxbarasho bilaabo oo maadi ah. Marka wuxuu isdhaha kolley ku fiiri, maadaama qofkan uu yahay qof aabba ah oo caruur soo dhalay, laga yaabo inuu dhaho aniga hadda aabba ahay, ma hadda kasoo bilaaba inaan waxbarasho hoos, yani qaybta hoose ah kasoo bilaabo, maadaama ay tahay waqtiga ugu horeysa uu waxbarasho bilaabayo, yacni ku dayayo isdhaha adeerkii. Laakiinse nasiib wanaag waxaa dhacday wiilka Aadanaa fikradda asagana inuu la dhacay, uuna dhahay adeer aada u mahadsan tahay, waana rabaa oo yiri heerka maanta adiga aad taagantahay anigana inaan gaaro, sidaadoo kalena inaan noqdo. Wuxuu bilaabay wiilka Aadanaha waxbarashadii. Wuxuu la fadhiistay dhalinyaro yaryariis ah oo asaga 100% aad iyo aad uga yaryar. Waxbarashada sideeda banaanba ma laho, weyni iyo yaraan ma laho. Waxaa arkaysaa dad 50 jiro ku bilaabayo waxbarasho ku bilaabayo, dad waxaa arkaysaa ayagoo 70 sano jiro jaamacad kasoo baxaayo. Micnaheeda maahan haddii aad duq noqotay ama da-daadi ay dhaafto waqtigii loogu talagalo waxbarashada inaadan wax baran karin. Wax walbo waa juhdi iyo niyad waaye. Wiilka calaahi taxaal sidii ayuu waxbarashadiisii ku bilaabay Aadam waaye. Dugsi hoosoo kasoo bilaabay, dugsi dhexe ilaa maa dugsi sare uu kasoo dhameeyey. Jaamacaddii markaas ma gelin, laakiin dugsi sare uu soo dhameeyey, shahaadada ayuu kasoo qaatay. Shaqadiina sidoo kaleento waa loo bedelay oo markaas waxaa la fadhiisiyey xafiis ayaa la fadhiisiyey wiilkii. Marka waxaa dhacday dhanka kaleento waxaa jirtay gabar lagu magacaabo Aamina. Aamina waxaa dhalay adeerka uu Aadan la joogay ayaa dhalay. Sidoo kalena waxay u ahayd curad. Sheekada dhan aa idinkaga sheekeynaya gabadha nala wadaagtay ayna ku socoto waa gabadhan Aamine ah waaye qisada. Gabadha Aamine ahayd waxay ahayd gabar markaas aabeed curad u ah, dhowr iyo toban jir ah, gabdhaha hadda soo baxaya oo aad iyo aad u qurux badan, degan, edabsan oo edab iyo nolol qurux badan lagu soo barbaariyay ayay ahayd. Gabar curudna way ahayd gabadha. Marka dugsigii sare ayay dhameysay Aamina. Dugsigii sare markii ay dhameysay, aabaheed ayaa banaanka wuxuu ka maqlay Aamine inay wiil xiriir la leedahay. Xiriirka wiilka wax dhiba aabahaas uma arkin, laakiinse dhibaatada waxa ay ka imaada wiilka ay Aamine xiriirka la leedahay faamiligiisa inay yihiin faamili markaas hub qaato ama maxay to qoryo qaato, sida aa wada taqaaniin beer hubeysan oo ahay haba ahaatee, haddana waxay ahaayeen dad markaas qoryo qaato oo siyaabo markaas yacni munaasaba ahayne U isticmaalo. Saas la ajligeed marka Aamine aabaheed wuxuu gabadhiisii uga digay inay joojiso wiilkaas xiriirka ay la leedahay iyo jaceylka ay la sameyneyso. Aamine waxay dhahday, wiilkan wuu fiican yahay aabbo, waxaa markaas adiga hadda aa niyadaada ku jiro ama aa ka aaminsan tahay arrinta heerkaas ma jirto, wiilkan wuu jecel yahay waana wiil wanaagsan ee aab maxaa igu diideysaa? Waalidka iyo weelkana isku si wax uma arkaan. Wiilka aabbaha wuxuu arkaa yani waxyaabo badan uu arkaa uusan weelka arkeynin. Berit gabadha haddii la guursa, intee loo guurinaa? Waa gurigaasa loo guurinayaa. Familkaas waxyaabaha ay biilanayaan, gabadha haddii berita ilmo ay dhasho ilmahaas lagu sii korinayo iyo meesha ay ka imaanayaan, yani waxyaabo badan oo isweydiiyey. Yani wuxuu dhahay, gabadheedii dhibaato inta ay kaa fog tahay ma ahe waaba laga sii fogaadaa oo looma sii dhawaado dhahay. Marka aniga ma fiirinayo dhahay wiilkan aad jeceshahay iyo sida uu u yaalay, aniga waxaan fiirinaa familkiisa iyo dadka uu kasoo jeeday iyo nolosha markaas ay ku nool yihiin. Berita haddii lagu guursado gurigaasaa lagu geenaa, wax walba oo familkaas ku imaada berito oo barbaleem ah waxaa ogaataa adigana inaadan ka marmeen ay kugu dhici karaan. Marka wuxuu dhahay aniga xiriirkaas sidiisa banaanba aniga wuxuu dhahay wax raali aan ka ahay ma ahan, waa inaad joojisaa. Gabadhii aabaheed maxay ku leedahay? Waayahay ayay dhahday Aamino. Hadalka aabaheed yani waayahay ka dhahday. Waxaa dhacday marka aabihii in uu xoogaa isweydiiyey, maadaama qoftan qof dhalinyaro ay tahay, laga yaabo in arrintii u sheegto wiilkii, go'aan hoosta laga qaato, lasi soo mehersado, waqtigaasna wax uu ka qaban kara malaha arrinta. Wixii way dhaceen kuna qaada in markaas ay ku dhacdayo aabihii ka cabsaday. Wuxuu markaas go'aan ku gaaray in wiilkii Aadam ahaa ee adeerka markaas uu ahaa ee magaalada Muqdisho imaaday in gabadhiisii uu ku daro, gabadhii inuu ku daro ayuu go'aan ku gaaray. Arrinta ayaa wuxuu ola aaday wiilkii Aadam ah, wuxuu ku dhahay, Aadanow, waan ogahay inaa xaas hore u lahayd oo ah kala soo tagteen, caruurna aad leedahay, maadaama hadda adiga wax xaas iyo xaaskaagana sidoo kale aadan isku noqonin, waxaan jeclaystay inaa gabadheeda aad guursato, wiil wanaagsanaa tahay, wiil fiicanaa tahay, inta aan ku arkay aniga waan ka helay dabeecadaada iyo sida markaas kartidaada iyo sidaa u shaqaysanaysta, yani wax u qabsanaysta, aad iyo aada uga helay, gabadheeda ayaana kula jeclaaday, waxaana kaa codsanaa inaad gabadheeda guursato, ayuu ku dhahay Aadam adeerkiisa. Aadam arrintii wuu ka ogolaaday. Sidoo kaleeta gabadhan Aamina ayada wax wara ogama hayso arrintaas. Waxay aragtay wixii oo dhan laisku soo habeeyey, kaliya uu dhiman yahay meherkii iyo arooskeedii. Ayaa gabadhii waxaa looga naxsaday in lagu dari doono wiilka Aadan ah. Aabeedna wuxuu soo hoos dhigay duco iyo habaar mid inay qaadato. Haddii Aadam ay guursato inay tahay gabar duceysan, haddii guurkiisii ay diidana ay markaas micnaheeda tahay inay qaadatay habaarka aabaheeda. Aamino waxay ahayd gabar aabaheed aad iyo aad u jecel, nolol qurux badan kusoo barbaariyey, ayna kula nooleed, wax walba ay jeceshahayna ka heli jirta ayay ahayd. Marka maadaama aabaheed saas uu dhahayna, waxay markaas qaadatay go'aan ah inay yeesho hadalka aabaheed, ayadoo markaas ducadeeda iyo farxadiisa fiirinayso. Sidii ayay isku guursadeen gabadhii iyo wiilkii, waxayna degeen isla xaafadii meel ka tirsan ayay degeen Aamino iyo wiilka Aadan ahaa. Marka xoogaa ayay isqabeen, gabadhii way curaday, waxay ugu curaday caruur. Maraba caruurta inaan sheegay intay ahaayeen, laakiinse wiilal iyo gabdhab way u dhashay. Dhowr sannadood ayayna isqabeen. Dhowrkaas sannadood inta aan la gaarin ka hor, horta waxaa dhacday wiilkii xilligaas inay horta ay ka dhacday magaalada Muqdisho xilligii maxaakiimta ogtihiin ay soo galeen Xamar, maxaakiimta laga aasaasay ahayd. Wiilkan marka wuxuu ku biiray maxaakiimta ayuu ku biiray. Haddana waxaa dhacday marka in muddo kadib maxaakiimtii haddana ay kala daadaateen. Wiilkii wuu soo baxyay, xaaskiisii Aamine iyo ilmihiisii wuu soo rartay, wuxuu usoo noqday gobolkii markiisi hore uu ka imaaday, laakiinse tuuladii kuma noqonino. Markaan wuxuu degay meelaha afafka ugu horeysa ee markaas magaalada ah, suuqa iyo waxyaabahaas u dhow ayuu degay. Xaaskiisii caruurtiisii uu dejistay, guri uu ka kireystay. Sidoo kaleetana iskuul meesha ku yaalay ayuu maamulo ka noqday, oo wiilkii iyo xaaskiisa waxay ku wada noolaayeen nolol maasha Allah ah oo caadi oo iska degan ayay ku wada noolaayeen.
Xaaskii horena iskuma noqonin, laakiinse ilmihiisa waa uu ka warhaayay. Mararka qaar waxaa dhici jirtay inuu u tegi jiray, uu soo fiirin jiray. Marka waxaa dhacday sidoo kaleenta nin markaas asaga waalid u xigay, ma ahan aabihii Aamino dhalay maaha, waa nin kaleenta waalid u xigay oo asagana markaas ka tirsanaa waagii maxaakiimta, markaas lasoo amray in la dilo qofkii arko in uu dilo amaba la dilo, aragti in lagu toogto. Marka arrintii waxaa maqlay wiilka Aadam ahaa, wuxuuna u sheegay ninkii markaas adeerka ugu aadanaa si markaas uu isaga jiro, maadaama yani dadka badankood lagu soo wargeliyay ninkaas qofkii arkay inay aragti ku toogtaan. Waxaana la ogaaday arrintii inuu fashilay wiilka Aadam ahaa, waxaana markaas lasoo amray xitaa Aadamka meesha lagu arko in lagu dilo, maadaama uu sirtii iyo waxyaabihii dhan uu fashilay. Marka sodogiisa ayaa arrintii maqal, wuxuu ku dhahay waa inaad ka baxdaa Xamar oo dhan oo maxayto meelahaasa u ordaa. Wiilkii wuu soo baxay, adiga Soomaaliya goboladaas kaleentoo soo galay, ilaa ma uu ka imaada adiga wadamada Afrikada ayuu yimid. Kadibna wuu kasii tegay, wuxuu soo galay wadanka maxay to Masar ayuu soo geliyay. Kadibna markaas UN-ka ayuu iska dhiibay, meelaha layska dhiibo qaxootinimada laysku dhiibo ayuu iska dhiibay, si markaas yacni ama Yurubtan ama Amerikadan meeshii markaas nasiibkiisa noqoto uu ugu soo baxo. Intii meeshaas uu ku noolaa wiilkan waxaa ku biiri jiray sodogiisa, gurigiisa iyo wuxuu cunayo iyo wuxuu xirinayo iyo wax walba oo qarashaad uu ku baxayo waxaa fangareynayay sodogiis. Sodogiis wuxuu ahaa qof iska dhaqan, maasha Allah, oo maxay too shaqaystan waa uu ahaa sodoga, oo dhaqaale ayaa soo gelaya. Sidoo kaleetana gabadhii saa hore idinkugu sheegay caruurteediina waxaa loo soo guuriyey oo lagu soo celiyey magaalada Muqdisho. Guriga aabaheed ayaana dhinac laga soo dejiyey oo aabaheed ayaa gacanta ku haayay ayada iyo caruurteedii. Marka wiilkan Aadam ah xaaskiisii iyo ilmihiisii iyo asagaba wuxuu ahaa qof gacanta lagu haayo. Gacantana markaas wax ku haayo wuxuu ahaa gabadha Aamina aabaheeda ah. Waxaa dhacday in muddo meeshii adiga uu joogo wadanka Masar ah, kadibna uu soo baxo leenkii, leenkiina wuxuu u noqday Mareykanka wiilka in loo qaado. Sida ayuu Mareykanka ku yimid. Markii uu taga adiga 7 sannadood ayuu joogay intii sharci waxyaabuu ka qaadanayo oo ka shaqaysanayo. Kadibna dacwo ayuu furtay si loogu keeno xaaskiisa iyo caruurtiisa. 7daasi sannadood oo intii markaas adiga uu sharci ka qaadanayo, ka shaqaysanayo, oo maxay too kadib yani xaaskiisa iyo dacwadii iyo wixii uu u furfurayay, gabadhan Aamine ah ma ahayn gabar guriga iska joogtay. Waxay ku laabatay waxbarashadeedii. Sidoo kaleeta waxay soo dhamaysay jaamacadda 4ta sannadood. Sidoo kaleetana heer ilaa iyo master ayay gaadhay gabarta. Waxbarashadeedii, caruurteedii, maasha Allah, way ku dadaaleysay. Hooyo waxbartay ayaa dhashay oo aad iyo aad u dadaal badneed. Aabaheedana ilaa ajri xasanaadka kasii wuu kula dadaali jiray ayadii ilmaheedaba inay heer ay wada gaaraan. Marka waxaa dhacday in dacwadii uu furay wiilkii, wixii oo dhanna markaan ay soo dhadhawaadeen boroseskii ay ku bixi lahaayeen, wuxuu ku dhahay muddo bil ayaa idin harsan, bil kadibna waa soo boodeysaan oo waxaa imaaneysaan wadamadan Afrikada ah ee laga qaado dadka markaas Mareykanka u dhoofayo. Sida ayaa laysku ogaa. Gabadhii ninkeedii muddo fara badan isma arkinay ahayd. Mar uu yacni baxsad uu ahaa, mar yacni uu shaqeynayay iyo sharci waxyaabahaas uu susugayay uu ku xirnaa, yacni sanado badan ayay kala maqnaayeen. Maadaama hadda lawadii rabo kalena u socoto, waxay bilowday inay isisii qurqurxiso, inay isisii diyaariso, maasha Allah, aroosad iyo shaxshax inay iska dhigtay gabadhii. Laakiinse waxaa dhacday muddadii la qabtay ee bisha ahayd in markaan la gudbay, wiilkiina isbuucii ugu dambeeyey wax hadala aana laga helin. Gabadhii marka waxay bilowday xilligaas waxay ka wici jirtay Baranji ayay ka wici jirtay. Way wacday telefoonkiisii, way wacday, way wacday, way wacday, waa laga qaban waayey ilaa ma dhowr maalin ay ku celcelinaysay. Laakiinse waxaa dhacday maalmo kadib in sheeko ay soo gashay xaafadaha. Ilaa waxaa la dhahay qof wax ku siiyo lee weynaysaa ma ogi, qof wax kuu sheega ma weynaysid. In wiilkii Aadan ahaa uu watay xaaskiisii hore ee caruurta hore u dhashay iyo ilmaheedii uu watay. Arrintii markii ay maqashay gabadhii, yacni waxay ku noqotay arrin naxdin gelisay, filan waa ku noqotay. Ninkii naagtiisii intaasoo sano ay kala tagsanaayeen siduu ku wadan karaa?
Dadkii oo dhan iyo familkii oo dhan waxay wada ogyihiin gabadha la wadaayo iyo caruurta la wadaayo inay ayada iyo caruurteeda ay yihiin ehel, qaraabo, daris, intaba dadkoo dhan ay wada ogyihiin ay ahayd qoftaan qof sugayso bixid la dhahay. Maantana booskaagii xaaskii hore iyo caruurteeda ayaa lagu bedelay. Arrintii aabaheeday u sheegtay. Aabihii waa ogtihiinhe, qof intaasoo dadaala, intaasoo maxay hayto ee juhdiya ninkan lasoo galo ahaa. Isla markii ninka ayuu wacay, telefoonkii waa uu ka qaban waaye. Waqti dambe ayaa laga qabtay odagii. Aabahee waxay dhahday xanaaqiisii ayuu kula kordhacay, dhahday ninkaygii, war maxaa sameysay? Nin fiican ma tihid, waxaa tahay nin liito. Waa ogtahay shalayta adiga oo diiftaada iyo rafaadka iyo busaaradda kaa muuqatay ayaan gurigeyga ku keenay, albaabkeyga kuu furay, aan kusoo dhaweystay, aan maxay haytoo shaqo ku siiyey, wax ku baray. Waxay dhahday aabahee inta meesha ugu yareed ilaa iyo meesha ugu weyneed wixii uu qabanayay tiri wuu ku sheegtay. Waryaama wixii oo dhanaa ilaawday adigoo lagu burbursanaayo oo laleeyahay ninkaas hala dilo oo baxsad ah, anigaa meel kugu biilaya, hadda heerkaan aa gaartay ilaa ka soko. Wuxuu dhahay aniga ayaa ugu gaartay, sidee gabadheeda adiga saas ula dhaqmi kartaa? Maxay tahay naagtaas kale waa wadata lagu leeyahay? Soo naagta tii aa mar hore ah kala tagteen ee darteedii aa meeshaan aa u joogtay. Waxaan rabaa wax walba sidii ay tahay inaa iigu sheegto. Wiilkii adiga wuu cudur daartay, dhahday oo odagayga ahaa wuxuu ku dhaha adeer qalad ayaa dhacay. Aniga markii aan wadankaas tagoo dhahay xaaskaygii hore aniga lama xiriireyno dha, laakiinse ilmahayga waa aan ka warhaayay. Laakiinse hooyadee ayaa waxay igu dhahday wiilkaygiyo haddii aad ducadeyda rabtid waxaan rabaa inaad gabadha habarta aa ku noqoto sidii aa u furtay waagii ilaa iyo hadda ayadana waxnina ma guursanin. Aniga waxaa isdhahooyiri maadaama hooyada ay ku leedahay ducadeeda qaado, shalaytana naagtaas ayada furiinka dhankeeda uu ka yimid, waqtigii kadibna aysan yacni qof markaas yacni in lagu naqsada aan rabin ayna u ekeen, waxaa laga yaabaa weli inay go-aankeeda ku dhegan tahay. Waayaha ayaa iska dhahu dhahay. Laakiinse waxaaba dhacdoo yiri in gabadhi naftirkeeda ay diyaar tahay in lagu noqdo. Sidii ayaana maxay ahayd laisugu keeni celiyo yiri aniga iyo xaaskii hore, waana ka warhayo dhaha ayadii caruurteedii waa biili jiray. Marka waxaa dhacdoo dhahay inaan hooyaday u sheegay inaan wada rabo Aamine iyo caruurteedii, laakiinse hooy ayaa waxay ku dhahday wiilkeygiio haddii aad duco rabtid oo ducdeeda aad rabtid gabadhan iyo caruurteeda wad, tan ayaa daran, tan waa og tahay shalayta dhibaatada ay ku geysatay, inay masiirtaa laga yaabaa, in maxay to dhibaato ay ka imaadaana laga yaabaa. Gabadhaas waa gabar fiican, waa gabar reerkeeda dhaqan yihiin, qurbana uma baahna ee gabadhan wad. Marka wuxuu dhahay waxaa aniga aa maxay to aan isdhahay haddii aa u sheegtid arrintii Aamino ama buuq iyo rabshad ay kugu furtaa oo markaas yani ay dhacdaa in reerkaagii uu burburo, caruurtaadii haddana mar labaad haddana aaweyso, waxyaabahaas ayaa maxay to maskaxdeeda kusoo dhadhacday. Kadibna wuxuu dhahay anigoonan u sheegin arrintii ayaan sidaas xaaskii kalo aan ku waday dacwadii markaas aan ku wadi lahaa Aamina, gabadhaas ayaa lagu bedelay. Wuxuu dhaha waryaa nin fiican matiid, gabadheeda Yurub iyo maxay to America waxay horta uga baahan tahay haba yaraatee ma jirto, wax walba nololtii ugu fiicneyd inta ayay ku haysataa. Ee intaas waxaa isdhahayo yiri ilmihiisa iyo xaaskiisa ha ag joogaan, adiga haddii aad taas garatay gabadheeda haddaba haddii ay kugu heeso dhibaato waa iisoo fasixi kartaa, waa iisoo furi kartaa. Anigaa ilmahaas soo koriyay, awowgaan u ahay, heerkan wax soo bartay, mana kuu baahno haddii ay culeys kugu yihiin, haddaba fur gabadheeda, ma raba inaad ka oysiisid. Wuxuu dhahay adeer aniga gabadhaada ma ka oysiinaaye, anigaana xaal marsanaya xaaskeyga oo wax walba sida ay tahay ugu sheegaya, qancina kaama baahni. Wuxuu dhahay wax aa kuu qabana ma lahu yar, laakiinse gabadheeda ayada oo nadiif aan arko yar, laakiinse gabadheeda haddii ay dhahda ninkaas ma rabay in layga furaa rabaa, waxaa ogaataa in aan kaa furi doono. Sidii ayay telefoonka waxay dhahday aabbe iyo ninkaygii ku kala tageen. Kadibna waxay tiri wuu isoo wacay, wuxuuna ii sheegay arrintii oo dhan. Waxaan ku dhahay tiri shalayto aniga oo aana ku rabin oo nin kale jecel waxaan kugu guursi dhahday aabahay dartiisa iyo ducadiisa aniga oo qaadanayo, laakiinse markii aan caruur kuu dhalay tiri wax walba waa ilaabay, nolosha saxda ahna inaan kugu qaato aan kula noolaado ayaa go'aan ku gaaray tiri, qalbigeyga ayaan kuu furay. Laakiinse waxay dhahday niyadda ayaa iga jebisay, marka horeba inaa ii sheegtay ahayd, micnaheeda ma aanay tiri aniga inaan rabo qurbo jeceyl inay iga tahay, laakiinse Dadka maxay leeyihiin waay, waa leegu sheekeysanaa, naagta saas la yeelayaa leeyahay, kaama mudnaynay tiri. Haddana waxay dhahday caruurtaada dartooda ayaan kuga cafiyey, wax aan kuu qabo ma laho, hal mid iga ballan qaaday tiri, sanad walbo waa inaa caruurtaada u imaadaa, aa ugu imaadaa ayay tiri, Soomaaliya aa ugu imaadaa, xaqi markaas aniga hee ee aan kugu lahaana aa iska bixinaysid oo iska gudaysiday tiri, aniga wax aan kuu qabo haba yaraatee ma jirto. Sidii ayaa lagu kala tagay. Marka waxaa aadaynaa dhanka kale, gabadhii habartiisa dhashay ee xaaskiisii weyneed ahaan jirtay. Gabadhii markii horta Maraykanka la geeyey waxay baratay naaga Soomaali ayay baratay. Hadda waa iska ogtay naaga meel markay isugu imaadaan noloshii iyo waxyaabihii sida lagu imaado waxyaabahaasaa lasoo wareysanaa. Marka naagtan waxay daalisay in ninkan hadda ka hor uu dilay, yacni waxyaabihii abuuskii iyo Soomaali waxyaabahaas ugu sameynayay tiri. Marka waxay ku dhaheen naagihii, wadan qurbaa joogtaa, kulama hadli karo, haddii uu xitaa codkiisa uu kor leh xitaa uu u qaado uu ku qayliyo, boolisku u wac, waa la xiraa, saanaa la yeelaa, intaa la yeelaa. Naagta adiga qof waa iska ogtihiin oo waxna aan soo baran oo iska jaahil aheedo, haddana maxay ahayto lasoo waday oo la keenay Maraykanka laga soo warbilaabay, waa ogtihiin markii hadaladan oo kale loo sheego. Naagtii waxay bilowday in sidii markii hore ee xilligii hore ee furitaankoodii uu ku bilowday sidii ay ahayd in ay ka darto. Ninkii markuu dhahana maxaa sidaan aa ka wadaa ay leedahay, waa edab daran tahay. Waxay xirtay dhahday 8 mar ayay xirtay dhahday. Ilmihii haddii uu canaanto boolisaa loogu wacaa. Markii dambe heer waxaa la gaariyay tiri labadoodii la kala raro, ee isfuraanay tiri, ee isku xumaadaan. Wiilashii waxay dhahday waxay ka noqdeen kuwo daroogo gadgadaayo oo xitaa dhowr mar la xirxiray. Ilmo waaweyn ay ahaayeen ay dhahday ilmihiisa oo la xirxiray dhahday, oo xitaa faldambiyeed badan lagu qabtay oo markaas loo diiwaangeliyey. Mar haddii waxyaabo dembiya adiga lagugu qabto, waxaa laga yaabaa xitaa ma waxaaba horta xaqiiq ah in markaas adiga futurekaagii dambo yacni ay dhibaato u geysanayso, ay ku daba joogayso dembigaas mar walbo uu kugu calaameysna, waxaa noqonaysa adiga tuka cambaar laha ahaanaysaa mar walbo. Waxay dhahday gabdhihii sidoo kaleeto waxay noqdeen gabdho fisqi bartay oo diskooteeyada tagaayo, kalaabyada tagaayo, nimanka cadaanka madooga la tumanayay dhahday, free life ay wada noqdeen. Habartii sidoo kaleeto ayadana nolosha way ka dhacday, ilmihii nolosha way ka dhaceen. Waxay dhahday shalayta aniga waxaa laga jeclaysiisanayay tiri in aniga Soomaaliya laygu reebo oo naagtaas la geeyo qurbo ee noloshaas quruxda badan ee aragto, laakiinse waxay dhahday Ilaahay wuxuuba iiga reebay ilatay dhahday noloshaas xun. Ilmahayga waxay dhahday waxay noqdeen ilmo waaweyna, dugsi sare ka baxay, haddana jaamacad ii dhigto waayay tir. Gabadha hadda xilligaana waqtigan hadda la joogo caruurteeda jaamacad ayay dhigtaan. Waxay dhahday ilmahayga jaamacad ay ii dhigtaan, waxbarashada waxay tiri way soo dhamaysteen oo heer jaamacad ay marayaan. Sidoo kaleeto waxay dhahday qur-aanka ilaa iyo tafsiirkiis way ii barteen ay dhahday. Ilmo waxay dhahday oo ii xijaaban oo wiilal iyo gabdhaba waxay dhahday iga dambeeyo oo baariyaal ii ah ayay ii noqdeen. Shalayta waxay dhahday haddii aniga gabadhaas bedelkeeda lee wadi lahaa, waxaa isdhahaya tir mararka qaar dhibaatada ayada maanta ku dhacday iyo xaaladda ay ku sugan tahay tolo adiga amaa ku dhici laheedoo uu Ilaahayba kaaga xijaabaya oo naagtaas sidaas lagu waday ayaa isdhahayay tiri. Kama xumiyey tiri, kamana shalaayay tiri aniga reebitaankii lay reebay, maxaa yeelay Ilaah shar iyo igaga hayay tiri. Alxamdulilah ayaa mar walba dhahayay tiri. Ninkayga waxay dhahday adiga naagtii sida ayay ku kala tageen, ilmihiisii iyo naagtiisii iyo wixiisii oo dhanna duurka ayay wada galeen. Marka waxay dhahday sanad walbana ilmihiisaan wuu u imaadaa, mar walbana wuu ka shalayaa oo wuxuu dhahaa intaan taas wadi lahaa waxaa ii ficnaa lahayd inaan adiga ku wado. Mar walbana wuxuu dhahaa xaq ayaan kaa galay, ishaadiya i daba joogto, dembi ayaan kaa galay ee iska kii cafi. Nolosha oo dhan ayaa si kale igu noqotay. Waxaan dhihi tiri dhalacdee ayaan ku ah, waxna kuuma qabo, wax walbana qadar iyo ku dhacday, waxaasna wax qornay ahayn, waxa adi wax ka bedeli karta ma ahayn. Marka walaalahii quruxda badan, horta qisadaas ahayd qisada markaas idinkugu talagalay, qisada gabadhii markaas Aamine iyo wiilkii Aadam ahaa. Marka meeshaasay ku eg tahay. Gabadhiina maasha Allah gabar waa hadda waxaa ku dhahay Lugeed iskugu korsaaran yihiinoo ilmaheedii wax u barteenoo maanta yaa ilmaheeda ku nasanaysa waaye. Marka Ilaaha awlaada baar ha nooga dhigo. Qurbahana waa dhib badan yahay, sidaadana weligaaba horta nabsi ha gelin. Nabsi haddii aad gashid wuu kugu soo laabanaa. Marka walaalay qaaliga, qasiir marka meeshaasay ku egtahay. Intaa muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doono. Assalaamu calaykum.